Waxaa jiray dhakhtar dhallinyaro ah, aabbihiisii faqiirka ahaana uu geeriyooday. Waxaa la wareegtay korintiisa iyo tarbiyeyntiisa hooyadiisa. Waxay wiilkeeda ku quudin jirtay dharka ay u dhaqdo deriskeeda lacagta ay ka hesho, ilaa uu wiilkii ka noqday dhakhtar. Wiilkii markii uu noqday dhakhtar kadib, wuxuu bartay gabar ay asxaab ku noqdeen isbitaalka uu ka shaqeeyo, wuxuuna ka dalbaday inuu guursado gabadhii. Wiilkii wuxuu hooyadiisa u soo kaxeeyey isbitaalka si uu isku baro hooyadiisa iyo saaxiibbadiisa, taasi oo kala shaqaynaysay isbitaalka. Gabadhii markii ay aragtay wiilkii hooyadiisa way xanaaqday, aadayna u murugootay, waxayna uga fasax qaadatay wiilkii iyo hooyadiisa inay u socoto ballan muhiima. Maalintii labaad wiilkii wuxuu weyddiiyey saaxiibbadiisa sababta ay u fasax qaadatay iyadoonan hooyadiisa si fiican aynan isku baran. Gabadhii waxay ku tidhi wiilkii, waxaan wataa hal shardi oon ku oggolaanayo guurka, shardigaasoo ah inaysan hooyadaada ka soo qaybgelaynin xafladda arooskeenna, sababtoo ah sannado ka hor waxay imaan jirtay gurigeenna si ay inoogu dhaqdo dharka. Haddii ay waalidkeenna arkaanna, waxaa laga yaabaa inay diidaan inaad i guursato. Wiilkii dhakhtarka ahaa aad ayuu la wareeray arrintaasi. Muusan haysan ilaa hal macallin oo jaamacadda u dhigi jiray oo aadna u ixtiraamo, arrinkiisana uu kala tashto. Kadib wiilkii wuxuu aaday macallinkiisa, wuxuuna uga warramay arrinkii. Macallinkii wuxuu ku yidhi wiilkii, waxaan kaa codsanayaa hal arrin. Markii aad tagtid guriga, dhaq hooyadaa gacmaheeda, kadibna beri ii soo laabo inshaa Allah. Markaasi ayaan ku siin doonaa ra'yigayga. Wiilkii markii uu aaday guriga kadib hooyadiisa ayuu ka dalbaday inuu u dhaqo gacmaha. Wuxuu bilaabay inuu u dhaqo gacmaha si tartiib ah. Deedna indhihiisa ayaa waxaa ka soo daatay ilin markii uu arkay siday u muuqdeen gacmaha hooyadiisa. Waxay ahayd markii ugu horraysay uu arko ama uu dareemo gacmaha hooyadiisa siday u adkaadeen iyo siday u dildillaaceen, sabab uga timid saabuunta iyo oomada ay ku dhaqi jirtay dharka. Sidaasi darteed hooyadiisa waxaa xanuuni jiray gacmaha mar walboo ay istidhaahdo wax dhaq ama wax qabo. Markii uu gacmaha ka dhaqay hooyadiisa kadib ayuu fadhiistay, wuxuuna soo xasuustay qaar ka mid ah aayadaha Allaah, kuwaasi oo inoo dardaarmaya u baari ahaanshaha iyo u saxaanfalidda waalidka. Wuxuuna soo xasuustay xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasallam oo ahaa jannada waxay hoos ahaatay cagaha hooyooyinka, iyo sidoo kale xadiiskii ahaa raalli ahaanshaha Allah waxay ku jirtaa raalli ahaanshaha waalidka, caradiisana waxay ku jirtaa carada labada waalid. Wiilkii aad ayuu u ilmeeyey, wuxuuna taleefonka ka wacay macallinkiisii, wuxuuna ku yidhi, waan kuu mahadcelinayaa macallinkayga, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan qaatay go'aan, hooyadaydana ugama mashquulayo howlahayga. Wuxuuna bilaabay in wakhtigiisoo idil uu hooyadiisa ugu kaalmeeyo, waayo qofkii aanan qadarin nolosha hooyadiisa, isagana qofna ma qadarinayo noloshiisa. Subaxdii ayuu wiilkii aaday isbitaalka si uu ugu bandhigo gabadhii ay asxaabta ahaayeen go'aankiisa iyo inuu hooyadiisa ku faanayo iyo inuusan dayacaynin, inuu dayaco iska daaye wax walboo qaaliya uu darteeda u dayacayo. Kadibna si deggan ayuu u soo macsalaameeyey. Bil kadib wiilkii dhakhtarka ahaa waxaa cajiib la noqday in saaxiibbadiisii iyo ehelkeedii ay ugu yimaadeen gurigiisii iska caadiga ahaa. Waxayna aad u ammaanayeen hooyada naxariista badan oo wiilkeeda u hurtay wax walbaa si uu isagu meel u gaaro. Waxayna sidoo kale aqbaleen inay u guuriyaan gabadhooda wiilkeedii dhakhtarka ahaa. Alla weyne wuxuu yidhi:
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.